Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman, walxamdu lilah calaa kuli xaal, wanacuudu bika min xaali ahli nnaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Dadka sharafta badan ee kasoo qeybgalay kulankan, ujeedkiisu uu yahay in nashr alcilmi la sameeyo, cilmiga in la nashriyo. Waxa weeyaan hadyiga Nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku saabsan cibaadaadka ee la baahiyo. Ujeedkiisu waa intaas, in wax la fahmo, wax la tadaaruso oo la wadaago fikradaha wanaagsan. Marka dhammaantiin waan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, iyo dadka nagala socda hawada nagala socda iyo kuwa dhegeysan doona. Waxaan maantayto u fadhinaa oo u madlanahay inaan si kooban aan u dul istaagno oo u daraasayno kitaabkan ina hor yaalla oo lasoo daabacay ee la yidhaahdo Maqaasid Alcibaadaat, oo uu leeyahay Alimaam Alcizi ibn Cabdilcaziiz ibn Cabdisalaam Assulami Addimashqi Ashaafici, oo loo garan ogyahay oo lagu magacaabo Suldaan Alculamaa. Risaaladan marka waxaa xasuusin mudan, maadaama aan ku jirno bisha Ramadaan, bisha Ramadaanna ay tahay mowsim munaasib, waxaa kusii ahaan lahayd in laga hadlo gaar ahaan maqaasidu soom bisha Ramadaan, inaan isxasuusino maqsadka iyo xikmadaha iyo sirta iyo maslaxadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu jideeyey bisha Ramadaan inaynu soonno. Ramadaanka hore ayaa waxaa lasoo bandhigay risaalo la yidhaahdo Maqaasidu Siyaam oo uu qoray Imaam Cizi bin Cabdisalaam. Waxaa markaa waxaan aada u rajeynayaa kelmadeydu inay koobnaato, maadaama dadku aynan hadal aada u dheer aan la xamili karin, hadalkana nuxurkiisa uu wanaagsan yahay, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Marka waxaan samayn doonaa nuqdooyinka soo socota ayaan xoogga saari doonaa inaan maaragtay ka hadlo. Midda koowaad waxa weeye mualifka kitaabka qoray oo Alimaam Cizi bin Cabdisalaam, in wax yar oo kooban aan ka ifiyo siiradiisa iyo taarikh nololeedkiisa. Qodobka ku xigana inaan maqaasidda iyo cibaadaadka si guud ahaaneed iyo maqaasida shareeca faa'iidada ay leedahay in la ogaado, weliba marka loo fiiriyo ka cibaado cibaado ahaan, sida hadda salaadii, xajkii, soonkii, sakadii, ilaa yacni acmaasha kale ee maaragtay mucaamalaadka la xiriirta, sida maaragtay zawaajkii iyo beecii iyo wixii la mida. Guud ahaan inaan wax yar isxasuusino maqaasida waxaa la yidhaahdana aan wax yar aan ka taxriifiyo ayaan haddii la yidhaahdo aan samayn doonaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaan sameeyo bandhig yara oo ku saabsan arrimaha uu ka hadlay risaaladani ay ka hadlayso oo Imaam Cizi bin Cabdisalaam uu wax ka sheegay, maadaama ay majliskuba uu u caqidan yahay oo kulankuba uu yahay in risaaladaas wax laga ifiyo, lagama tegi karo markaas in risaaladii bal qodob qodob xoogaa loo dul istaago si yaroo maaragtay dulmara. Inahaasaa marka ay fadhigu uu ku koobnaan doonaa. Waxaana aada xoogga u saaraynaa mar kasta in qiimaha ay leedahay acmaasha khafiga ah ee jaanibka khafiga ah ee acmaasha ee qarsoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee iimaankiisa ah, ee muraaqabada ah, ee taskiyada ah, in markaas aynu xoogga saarayno. Haddii aan ku horeyno marka Alimaam Cizi bin Cabdisalaam oo lagu magacaabo Suldaan Alculamaa.
Wuxuu ku dhashay ayaa la yidhi magaalada Dimashaq, oo sidaa darteed waxaa loo nisbeeyaa Addimashqiy inuu yahay. Wuxuuna ku dhintay Qaahira 660kii taariikhda hijriga markay ahayd. 577diina wuu dhashay, 660kii hijriyadu markay ahaydna wuu dhintay. Da-diisu markaas waxay ku dhoweyd ilaa 80 jir ayuu ku dhintay. Waxaa la yidhi markiisii hore wuxuu ku barbaaray qoys aada maaragtay u tabaryar oo maaragtay faqri ah. Sidaa darteed Imaam Ciise bin Cabdisalaam ma uusan helin jaanis inuu yaraanta cilmiga ku bilaabo sida culammada aqlabkooda ay u badan yihiin. Isagoo weyn oo nin maaragtay qaangaar oo kasii weyn ayuu cilmiga bilaabay ayaa la yidhi. Weliba markii horeysay masaajidka iyo ayuu ka shaqayn jiray oo nadiifin jiray. Marka sida Ibn Xasmi oo kale, Ibn Xasmi asagoo weyn ayuu cilmiga bilaabay, meeshii markii dambe uu gaarayna waa la ogyahay. Sidoo kale Imaam Ciise bin Cabdisalaam laftigiisu waxaa noogu jirta inuu qofku uu haddii xataa wuxuun uu daaho, isagoo 20 iyo ka weyn hadduu cilmi dalabka bilaabo amaba da kasii weyn, inuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala hadduu u barakeeyo cumrigiisa inuu gaari karo darajo aada iyo u weyn ayaa halkaa ka cad. Ardadiisa waxaa la isku waafaqsan yahay inuu ahaa caalim aada iyo aada u weyn oo madhabka Shaaficiga yacni ku noqday meel dheer, xeel dheer, aada ugu xeel dheeraaday oo gaaray darajat alijtihaad. Wuxuu khadiib ka ahaa masjid jaamic Dimashq. Sidoo kale Masar markii uu joogayna wuxuu noqday qaadiga ayuu noqday, qaadi lqudaat ayuu noqday. Culimo waaweyn ayuu asagu wax ka bartay. Ardadiisana waxaa ka mid ahayd Ibnu Daqiiq Alciid, xaafid baa ka mid ahaa Ibnu Daqiiq Alciid. Waxaa ka mid ahaa Abushama, xaafidka la yihahda ayaa ka mid ahaa, iyo in badan oo ka mid ah. Suldaan ulculamaa sababta loogu magacaabay, wabaa'ic ulkhulafaana waa lagu daraa, wuxuu aada caan ugu ahaa inuu munkarka inuu radiyo, macruufkana amro. Waana sifo aada iyo aada u qiimo badan run ahaantii qofkii Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo, gaar ahaan xukaamta, waa madaxda markaa talada haysay ayuu ku adkaa, oo waxaa mawaaqiftiisa ugu badan la sheego marka la warinayo taariikh dheer ayuu leeyahay oo aan runtii halkan lagaga dhammaan karin. Laakiin waxaa ka mid ah Salaaxudiin Al-Ayuubi markii uu qabtay dhulkan Sham, uu ka xoreeyey qolyihii Kiristanka ahaa oo caasimadii muslimiinta Qudus uu ka qabtay kadib, ayaa duriyadiisii iyo wiilashii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen ayaa isku khilaafay xukunkiibay isku khilaafeen, ayagiibaa midba midka kale la coleytamay. Marka ninka Dimashq xukumay iyo midka haystay Masar oo kale ayaa si isugu kacsanaa. Marka Asaalix Ismaaciil Ibnulcaadil ninka la yidhaahdo oo markaas xukumay Dimashq xukumay ayaa wuxuu u dhiibay qalcad ka mida dhufeysyadii muslimiinta ayuu u dhiibay qolyihii Faranjiga ahaa ee markaas Masiixiyiinta ahaa. Arrintaas ayuu marka ku inkiray oo aada uga soo horjeestay Alimaam Cizi bin Cabdisalaam. Khudbadaha ayuu marka arrintaas kusoo qaatay. Marka waxaa la yidhi waxaa aada uga carooday ninkii xaakimka ahaa ayaa markaa ka carooday, oo markaas amiirka ahaa oo gobolkaas markaas haystay Dimashq iyo hareeraheeda, waana la xiray Cizi bin Cabdisalaam. Kadib markii dambe uu laga maaragtay laga asaguna muusan ahayn nin aada ugu tiigsanaya markaa inuu ama culammada ama dilo. Ee halkaas waxaa kutusinaysa inay akhlaaq jirtay, maayo waa wuu dili karaa ama dhibaato kale wuu ku samayn karay. Keliya wuu xiray, kadibna wuu soo daayay. Markuu soo daayayna wuxuu aaday Masar ayuu u wareegay, oo Saalix Najmudiin Ayuub nin la yidhaahdo oo markaas asagu mandiqadaas xukumay ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu u dhiibay qadaha ayuu u dhiibay markaas, oo wuxuu ka dhigay qaadiga weyn ayuu ka dhigay. Sababta loogu magacaabay Suldaan alculamaana waxa weeyaan darajada ugu sarreysa qofka caalimka gaara, xagga cilmigana wuu ka gaaray. Wuxuu kaloo yacni wuxuu la soo baxay awoodda, yacni caalimku wuxuu leeyahay awood ayuu leeyahay, oo waa ulul amriga ayay ku jiraan dadka culummada ah. Marka la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, dadka madaxdaana ulul amri weeye, culummada laftigeedana ulul amri weeye.
Haddii marka darajadiisa munkarka inuu reebo oo uu la diriro oo awooddiisa uu muujiye, halkaas waxaa ka caddaatay inuu istaahilo in lagu magacaabo inuu yahay suldaan, inuu yahay, laakiin uu yahay suldaan alculamaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waxaan ku koobsanaynaa, culamo badan ayaa war ka yiri Imaam Ciise bin Cabdisalaam oo taariikhdiisa yani faaleeyey oo taskiyo iyo ka bixiyey. Marka waxaan ku koobsanaynaa hadalka uu ka yiri Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala waradiya canhu. Imaam Nawawi oo aada garanaysaan jalaaladiisa iyo sida uu u culus yahay, wuuna la caasiray oo Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676-dii ayuu dhintay. Wuxuu ka dambeeyey xagga geerida 16 sano ayuu ka dambeeyey. Marka waa qof nimuu yaqaan ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ashaykhu alimaam, kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa wasifaat ayuu wuxuu ku yidhi: ashaykhu alimaam almujmacu calaa imaamatihi wa jalaalatihi, oo ijmaac lagu yahay imaamnimadiisa iyo weynankiisa, darajadiisa, wa tamakunihi fi anwaaci alculuum, iyo sida uu u makansaday oo uu u degay anwaacda culuumda, iyo wa baraacatihi. Imaam Ibnu Kathiir ayaan ku daranaa, isaguna wuxuu ka yidhi: intahat ilayhi riyaasatu shaaficiyati wa qusida bilfataawa min alaafaaq. Yacni shaaficiyada riyaasadoodii ama madaxnimadoodii xagga cilmiga haddii ay soo ururtay, waxay isugu imaatay Alimaam Ciise bin Cabdisalaam. Fataawiga ayaa loola soo qasday oo in uu u fatwoodo ayaa meel kasta lagala soo aaday. Weliba markii uu mawaaqiftiisaas uu ku soo caanbaxay oo uu ku inkiraya markaas nimanka markaa madaxda ah. Intaas waxaan kaga baxaynaa xasuusinta Alimaam Cizi bin Cabdisalaam, qiimihiisa xagga aqooneed iyo makaanadiisa iyo darajada uu gaaray. Sida hadda risaalada Maqaasid Ulcibaadaat aad ka fahamteen bilowgii, waxay ahayd risaalo keligeed uu alifay ma ahayn, laakiin waxay ahayd saddex risaalo oo markaas midna ay ka hadlaysay salaada, midna ay ka hadlaysay soonka, midna ay ka hadlaysay xajka, oo la isku keenay ayay ahayd. Laakiin mualaf gaara oo markaas ma ahayn. Waana la sameeyaa culummada haddii la arko risaalo kitaab kale ku dhex jirta oo keliya noqon karta, marmar culummadu gooni way u saaraan. Marka laba arrimood ayaa marka isdul saaran oo u baahan mid kasta in wax laga yiraahdo, la tacriifiyo. Midkood waxa weeye ereyga maqaasid, midna waa alcibaadaat. Maqaasid alcibaadaat marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa cibaadaadka maqaasida Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha sharciyeeyey uu noogu sharciyeeyey dartood, oo ah ulajeedooyinka sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartood cibaadaadka noo amray oo noogu sharciyeeyey. Cibaadaad marka la yidhaahdo, dabcan idlaaqaad bay leedahay. Sida idlaaqa guud oo cibaadada ay leedahay ama sida guud waxa weeye wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ka yahay, oo qowl ah ama camal ah, ama ha ahaado camal baadina oo qarsoon sida Alla ka baqa iyo khushuuca iyo ha ahaado, ama ha ahaado yani camal muuqda sida salaada iyo zakada iyo siyaamka iyo xajka iyo ha ahaato bir alwaalideyn iyo silat raxm iyo ha ahaato cibaadaadka qalbiga, akhlaaqda wanaagsan, waxaasoo dhan cibaadada ayay soo hoosgelayaan halkan. Laakiin waxaa laga wadaa cibaadaadka gaarka ah, cibaadaad maxdana culummada ay yidhaahdaan, oo marka fiqiga loo qaybinayo rubculcibaadaat iyo mucaamalaat iyo nikaaxa iyo jinaayaadka iyo marka sidaa la odhanayo, cibaadaad kulligood oo dhan waa wada cibaadaad. Mucaamalaadka Ilaahay dartii marka loo sameynayo waa oo sharciga Ilaahay loo hogaansamayo waa cibaado. Nikaaxa iyo arrimaha la xiriira ayaga laftooda waa cibaado. Haddii Rabbi idmayo xuduudda Ilaahay, waxaas oo dhan waa wada cibaado. Laakiin cibaadaadka si gaarka ah, maadaama ayagu aynan inta badan tawqiifi ay yihiin oo aan qiyaaska iyo aynan maaragtay aan inta badan aynan saa u gelin iyo tacliilaadka ay ku yar yihiin, ayaa culummadu ay magacaas cibaadaad ay xoogaa ay dhankaas xijiyeen. Laakiin macnaheedu ma aha salaada iyo soonka iyo xajka iyo keligood inay cibaadaad yihiin. Diinta oo dhan waa cibaado waaye. Intaa markaan ka gudubno, maqaasida marka la yidhaahdo laftigeeda waxaan ka soo qaadanaynaa Imaam Cizi bin Cabdisalaam laftigiisa ayaa tacriifiyey maqaasida. Marka tacriifkiisaan soo qaadananaa iyo sheikh kale ama labo kale ayaan ku daraynaa. Marka wuxuu yidhi: mucdamu maqaasid alqur'aan alamru biiktisaabi almasaalix wa asbaabiha. Macnaha maqaasida Qur'aanka Kariimka, ayuu yidhi, waxa weeyaan in masaalixda iyo asbaabteeda la helo waaye. Masaalixduna waxa weeye waa wixii noloshu ay ku jiri karto, waa wixii diintu ay ku jiri karto, waa wixii naftu ay ku jiri karto, waa wixii caqliga iyo maalka ay ku jiri karaan. Marka masaalixdaas iyo asbaabtii lagu heli lahaa, laftigeeda lagu gaari lahaa, in la isfaro ayaa waxaa la yihahdaa maqaasida Qur-aanku waa saas. Sidoo kale azajru can iktisaabi almafaasid wa asbaabiha, in la iska reebo oo la iska canaanto waxyaalaha mafaasida iyo asbaabtooda. Sidoo kale Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi: ina amrahu wa tashriicahu subxaanahu maqsuuduhu bayaanu maa yanfacu alcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo sharcigiisa waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye in la caddeeyo waxa anfacaya addoomaha haddii ay sameeyaan iyo waxa dhibaya haddii ay sameeyaan, in loo kala caddeeyo waayo maqsadka guud oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciga ka leeyahay. Marka diinta Ilaahay guud ahaan iyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala soo diray waxay u soo degeen maqsad iyo dan guud ayay usoo degeen oo Allah subxana wa tacaala uu koonka iyo addoommada ka leeyahay, oo ah sharci inuu dejiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu maaragtay cadaaladda inuu koonka dhigo, dadkuna inay dulmiga ka fogaadaan. Marka waxaa kaloo markaa xasuusin u baahan, waxaan tilmaanay cibaadaadka marka laga hadlayo, salaada iyo soonka iyo xajka iyo maqaasida, inta badan waxaa la ogyahay waxay leedahay cilal iyo asbaab iyo xikmooyin iyo asraar, sida culammada ay adeegsadaan. Marka salaada iyo soonka iyo xajka iyo waxaynu ogsoonahay macnaha cibaadaadkaas maxdiga ah waxay uga duwan yihiin mucaamalaadka iyo arrimaha kale ee shareecada, sida jinaayaadka iyo xuduudda iyo zawaajka iyo, waxay uga duwan yihiin inta badan cibaadaadka way xadidan yihiin, tawqiifi weeye, oo waxa weye addoonku waxba kuma darsan karo. Haddana sidaas ay tahay, culammadu waxay yidhahdeen isma diideyso cibaadaadkaasi, salaada iyo soonka iyo xajka iyo, inay yihiin cibaadaad tawqiifi ah oo maaragtay addoomuhu laga rabo inay imtisaalaan oo ku dhaqmaan, iyo isma diideyso inay cilal leeyihiin, inay xikmado leeyihiin, inay maqaasid leeyihiin, isdiidi mayso. Ilaahay subxana wa tacaala ayaanaba noo sheegayba oo salaada haddii aan tukanno waxa aan ka helayno, soonka sidoo kale, xajka sidoo kale, zakada sidoo kale, Qur-aanka Kariimka ayay ku taallaa in la sheegayo masaalixda noo xasilaysa ama mafaasida ka imaanaysa haddii laga tago. Oo tusaale ahaan salaada, Allah subxana wa tacaala waxa uu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Macnaheedu waxa weye haddii uu qofku salaada laazimo oo daa'imo, waxa weye waxay ka reebaysaa waxyaalaha foosha xun, sida zinada iyo hadalka foosha xun iyo waxyaalahaas oo dhan, ficilada ayay ka reebaysaa, munkarka ayay ka reebaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye sifooyinka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayay salaadu ayay qofka siinaysaa oo uu ka helayaa. Macnaheedu waxa weye qofku wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo dhinaca wanaagga u badan, wax kastoo xumaanana dhinacooda kasoo durka. Zakada oo kale, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha wa tuzakiihim. Yacni marka zakadii Ilaahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay tadhiir inuu ku jiro, taskiya inay ku jirto, qofka akhlaaqdiisii, bakhaylnimadii iyo waxyaalaha la midkaa inuu qofku uu uga fogaanayo. Soonka oo kale, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka soonka haddii aan soonno, yacni waxa aynu helayno waxaa ugu weyn inaynu Alla subxana wa tacaala aynu ka baqno, taqwadaasoo ayaduna hawl aada iyo aada u ballaaran ah oo isugu imaanaysa qofku inuu Alla subxana wa tacaala amarkiisa qaato, daaco iyo weyneyn Iyo rajo uu rajaynayo Ilaahay thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa, abaalintiisa, inuu u qaato amarka Ilaahay, ciqaabtana Alla subxaana wa tacaala asagoo ka baqaya inuu ka haro wixii Alla subxana wa tacaala uu ka reebay. Marka taasna waxaan ogaanay cibaadaadka laftigooda oo tawqiifiga oo qofku uu imtisaal keliya ku leeyahay oo sidii lagu faray keliya keliya aad samaynayso, taas laftigeeda kama marna in maqaasid in laga leeyahay ayada laftigeeda, oo markaas Ilaahay subxana wa tacaala xikmad iyo asbaab uu noogu dejiyey. Arrinta kaloo ayadana muhiimka waxa weeyaan cibaadaadka marka la fiiriyo guud ahaan, marka la fiiriyo cibaadada culummadu waxay ku tacriifiyeen, insha Allah ixadid, cibaadada waxaa lagu tacriifiyey inay tahay gaayat dulli maca gaayat alxub ama gaayat alxubi maca gaayat dulli. Qofka yacni waxa weeyaan jacaylka meesha ugu dambeysa, jacaylku hadduu kow ka bilaabmo, meesha ugu dambeysa oo jacayl la geyn lahaa, iyo isdhuldhigid ama isduleyn meesha ugu dambeysa. Sidaa daraaddeed yacni qofka hadda ma yidhaahdo waxaan caabudayaa qof baa jeceshahay, waalidkaa waa jeceshahay, xaaskaaga waa jeceshahay, awlaadaada waa jeceshahay, laakiin haddana ma dhahaysid waan caabudayaa, ma garata? Sidoo kale waxaa dhici karta inaad maaragtay xurmayso oo maaragtay isu maaragtay qofka madaxda ku ah, qofkii markaas adiga abaal maaragtay kugu le, inaad yaro xushmayso oo aadan isku taagtaagin, laakiin ma dhahaysid ma caabudaysid oo qofka hadda madaxweynaha iyo kan iyo boqorka iyo waxa waa la caabudaya lama oranayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada la caabudaya waxa waaye jacaylka meesha ugu dambeysa inay gaarto, sidoo kale ee weyneynta iyo kabaqidda meesha ugu dambeysa in la gaaro. Cibaadadaas ayada ah oo naloo abuuray innaga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Uma abuurin insi iyo jinni aan ka ahayn inay i caabudaan, ay liyuwaxiduunii, liyucadimuunii, inay i weyneeyaan. Soo ma arkaysid? Cibaadadaas laftiga ayaa waxay leedahay wasaa'il ayay leedahay, wasaa'il ayay leedahay. Wasaa'ishaas ayaa waxaa ka mid a cibaadaadkan fardi fardiga ee mid midka ee aan yani shareecada ku naqaanay aadka u tirada badan, ee hadda haddii la yidhahdo cibaadaadka hala tiriyo lama soo koobi karo. Soo ma garanaysid? Cibaadaadka hala tiriyo haddii la yidhaahdo oon mid mid madax ka tiris dhahno, kow, labo, saddex, aan sidaan idhaahno, ma soo koobi karno. Laakiin haddana waxaa ogaanaysaan cibaadaadkaas oo leh yacni shahaadateynkii leh, salaadii leh, soomkii leh, sakadii leh, xajkii leh, ayada laftigeeda ayaa waxay u yihiin wasaa'il, wasaa'il ayay waxay u yihiin cibaadadaas guud oo maqsadka ah. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaa waxaa jira maqsad guud iyo maqsadkaas maqaasid farci ah, oo shaygu asagoo maqsad dhinac ka ah ayuu haddana wuxuu leeyahay wasaa'il ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, salaadu waxay wasiilo u tahay cibaadadaas, weesaduna salaada ayay waxay u tahay wasiilo ayay u tahay. Macnaha salaaddii markaa keligeed waxay noqotay maqsad, soonkii wuxuu noqday maqsad, xajkii wuxuu noqday maqsad ayuu noqday. Mid kastoo ka mida maqaasidaas wuxuu leeyahay wasaa'il ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, hadda in la weeso qaato, dahaaradii lala yimaado, maxaan ku idhaahdaa, qibladii la qaabilo, dharkii iyo cawradii maarata la qaato, cawradii la asturto, waxaasoo dhan waxay u yihiin salaadii ayay dhammaystirayaan. Marka waa maqaasid mukamila ayaga laftigooda. Xajka laftigiisana maqsad weyn weeye, asaga laftigiisuna waa wasiilo oo cibaadada guud ayuu wasiilo u yahay. Haddana laftigiisu wuxuu leeyahay maqaasid mukamila ayuu leeyahay oo ama wasaa'il oo asaga dhammaystiraysa, oo shuruudihiisii inuu qofka maaragtay zaadka haysto, raaxilada haysto, inuu dawaafo, inuu Carafo istaago, inuu arrimahaasoo dhan waxay u yihiin wasaa'il ayay waxay u yihiin maqsadkan guud oo xajka laga leeyahay. Taasna marka arrin muhiima weeye inaynu ogaano maqaasidda. Waxaa jira maqsad guud oo ah guud oo cibaadada Ilaahi subxana wa tacaala, iyo maqaasid kaa ka hooseysa oo salaadii keligeeda maqsad tahay, soonkii keligiisu maqsad yahay.
Xajkii keligiisu maqsad yahay. Wasaaisha laftigooda waa maqaasid, waayo shareecadaa doonaysa inaad la timaadid, shareecadaa doonaysa inaad weesaysato, sharcigaa doonaya inaad suxuuratid, sharcigaa doonaya inaad maaragtay aad la timaadid, macnaha maaragtay xajkii oo kale aad u safartid, zaadkii iyo raaxiladii aad maaragtay aad heshid. Marka halkaas waxaa ka fahmaysaa inuu jiro maqsad guud iyo maqaasid ka hooseysa iyo maqaasidaas maqaasid kasii hooseyn karta. Culummada marka qaybbaa waxay wasaaisha laftigooda ku tilmaamaan inay yihiin maqaasid takmiiliya. Imaam Cizi ibn Cabdisalaamna hadda siduu u rabo oo aad ka arkaysid risaalada markaad fiirisid waa qaabkaas oo maqaasid salaada laftigeeda ayuu wuxuu u sameynayaa maqaasid fara badan. Salaada laftigeeda ayuu wuxuu u sameynayaa maqaasid fara badan. Walidaalika ciwaankaa ka fahmaysaa waa maqaasid alcibaadaat. Cibaadaadkan waxay leeyihiin maqaasid ayay leeyihiin. Maqaasidaas laftigeeda maqsad kastaba amar ayuu u baahan yahay sharcigu inuu reebo, inuu faro ayuu u baahan yahay. Marka qaacide ayuuna siinayaa Imaam Cizi ibn Cabdisalaam marka ugu horeysa oo uu leeyahay maqsuud alcibaadaati kulluha altaqarub ila Allahi caza wajal. Cibaadaadka dhammaantood, qaacido muhiima waaye, cibaadaadka dhammaantood maqsuudka iyo hadafka iyo ujeedka laga leeyahay waxa weeye altaqarub ila Allahi caza wajal, in Ilaahay loo dhowaado sarreeye. Ataqarub ila Allahina waxaa laga wadaa alqurbu min juudihi wa ixsaanihi, in loo dhowaado Ilaahay deeqdiisa iyo ixsaankiisa in loo dhowaado, kaasoo u dhow dadka mu'miniinta ah. Marka cibaadaadka waxaa kaloo u baahnaa iyadana in la ishaaro. Cibaadaadka maqsuudka guudoo laga leeyahay waxaa ka mid ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu u abuuray cibaadadiisa, maadaama uu u abuuray dhulka inuu khaliif ka noqdo oo dhulkan ciddii maamuleysay ee ka adeegeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ku oofinaysay ee dowlad ka sameynaysay ee ku jihaadaysay ee waxaasoo waa bini aadamkii oo khaliifatullahi fil ardi ah Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Bini aadamkaasi marka wuxuu u baahan yahay arrimo ugu kaalmeeya inuu hadafkaas iyo khilaafadaas ayay cibaadaadkan laftigoodu yihiin. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo laftigoodu, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu toosnaado, inuu akhlaaq wanaagsan la yimaado, inuu dulmiga iska daayo, inuu maaragtay macruufka faro, inuu munkarka reebo, inuu Ilaahay dartii u jihaado. Waxyaalahaasoo dhan haddaan salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cibaadaadkii iyo dikrigii Ilaahay iyo Qur'aanka la akhrinayo iyo tadaburkiisa haddayna jirin, kuwaa laftigooda ma samayn karo. Waa qodob muhiima arrintaas. Walidaalika ayaa Suuratulbaqara ayaa bilowga Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta sifaadkooda: dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgheyb. Dadka mu'miniintaahi waa dadka sida ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u qaadanaya, Ilaahayna caabudaya, adduunkana ku noqonaya khulafaa ullahi fi lard. Dadkaasi haddaynan tukanin oo soomin oo xajin, shaqadan loo diray ee weyn ma qaban karaan. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahy: wastaciinuu bisabri wasalaat, salaada kaalmaysta. Suurat Lbaqara, cibaadaadka oo dhanna Suurat Lbaqara waa lagu sheegay, oo waxa weeyaan soomka Suurat Lbaqara waana lagu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Salaada oo kale intaasoo jeer bay kusoo aragtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaatu alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xajka oo kale, wa atimu alxaja walcumrata lilah. Soo ma arkaysid cibaadaadka Suurat Lbaqara lagu sheegay? Isla Suurat Lbaqara ayuuna Ilaahay noogu sheegay in bini aadamka loogu talagalay oo Ilaahay u abuuray inuu khaliifatullahi fi lardi noqdo. Khaliifatullahi fi lardi suu u noqdo, cibaadaadkaana u kaalmaynaya qofku marka inuu guto waajibaadkiisa nolosha ee ka saaran xataa qoyskiisa. Waxaa ugu kaalmaynaya salaada, waxaa ugu kaalmaynaya soonka, waxaa ugu kaalmaynaya xajka.
Waxaa ugu kaalmaynaya waajibaad kale sida zakada Ilaahay uu faray, adkaarta ugu kaalmaynaysa. Qodobkaas marka waa qodob muhiima weeye oo uu nagu baraarujinayo Alimaam Cizi bn Cabdisalaam. Wuxuu kaloo yidhi qaacido kale oo uu noo dhigay oo uu leeyahay: fadaa'il alcibaadaati wa sharafuha, ana fadaa'il alcibaadaati wa sharafaha calaa qadri darajaatiha wa faa'idatiha, faxaysu cadumat alfaa'ida kaanat alcibaadatu afdal. Cibaadaadku maxay u kala waawen yihiin oo u kala sharaf badan yihiin oo u kala mudan yihiin? Waxay u kala mudan yihiin cibaadadani haddii la sameeyo faa'iidada adiga kuu xasilaysa ee aad ka fahmay ee kuu dhacaysa ee qalbigaaga iyo iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo macaamilka aad leedahay Allah subxana wa tacaala iyo macaamilka addoommada aad leedahay, hadba cibaadadaas saamaynta ay ku leedahay siday u kala wen yihiin ayay cibaadooyinka u kala wen yihiin. Cibaadaadka towxiidka ugu horeeya, Ilaahay subxana wa tacaala inaad rumayso. Walidaalika haddii Ilaahay aad rumayn weyso, salaadaadu macno ma yeelanayso, oo soonkaagu macno ma yeelanayo, oo xajkaagu qiimo ma leh, oo wax lagaa aqbalayo ma jiraan. Wax kasta haddaa samayso lagaa aqbali mayo, waayo Allah subxaana wa tacaala wax uga weyn in la aqoonsado oo keligii la caabudo oo jiritaankiisa la aqoonsado oo sifaadkiisa la aqoonsado oo afcaashiisa ma jiraan. Haddii intaa lagaa waayey, waxaaga oo dhan waa marduud, wax qiimaa ma leh. Iimaanka Alla marka laga soo tago, salaada ayaa cibaadaadka ugu weyn. Salaaddu maxay u noqotay? Salaaddu way ka weyn tahay soonka, sababtoo ah salaada marka aad fiirsatid, waana sida uu sameynaya Imaam Ciise bin Cabdisalaam, salaadii ayuu kuu taxliilinayaa. Marka wuxuu leeyahay, yani hadalladiisaan aan qeyb ka soo qaadanaa, wuxuu leeyahay: ana asalaata afdal alcibaadaat. Salaadu waa cibaadaadka midda ugu fadli badan, sababtoo ah salaadu waxay ku tacalluqdaa Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Marka aad fiiriso afcaasheeda iyo aqwaasheeda, marka aad fiiriso iyo waxa lagu samaynayo, waxay kuu riixayaan oo kaa dhigayaan qofka ugu wanaagsan. Marka salaada marka la yidhahdo, waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid a, yani waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah afcaasha salaada lagu samaynayo ayaa ka mid a, aqwaasha salaada aynu ku samaynayno, waxyaalaha acmaalulquluubka ama axwaasha uu ku magacaabay ee salaada lagu samaynayo. Marka aad fiiriso afcaasha aan salaada ku samaynayno, waxa weeyaan waa afcaal aan caadi ahayn, nolosha caadigaa kuma jirto. Hadda maanta dhan haddaad socotid, Ilaahay unbaa loo sujuudaa, Ilaahay unbaa loo rukuucaa, Ilaahay baa la isku taagaa, soo maaha? Yani hadda masalan qofku yani waa la mucaamilaa, suuqaad aadi, waxbaa soo iibsan, waxbaad maaragtay, qofbaad salaami, waxyaalahaas oo dhan waynu samaynaa. Laakiin sujuudda Ilaahay keliya maana cid kale looma sameeyo. Rukuucda Ilaahay keliya maana cid kale looma sameeyo. Inaad isu taagto sidaa tiraahdo Ilaahay maana cid kale looma sameeyo. Hadda masalan haddii aabbaha iyo aa ixtiraamayso iyo shiikhaaga iyo urma rukuucaysid, mana u sujuudaysid. Marka sidaa darteed afcaasha salaada la samaynayo, hoobadka iyo kicidda iyo sujuudda iyo rukuucda iyo qiyaamka iyo waa afcaal oo keyru ictiyaadi ah oo aan meel kale maaha laguma sameeyo, salaada maahana meel kale laguma sameeyo. Kulligoodna waxay ku tusinayaan gaayatu dulli, isdhuldhigidda iyo isdullaynta meesha ugu dambeysay waay. Sidoo kale aqwaasha markaa u fiirsato salaada aqwaasheeda iyo adkaarta lagu akhrinayo, Allahu akbar ayaa lagu xirtaa, haddana faatixadii ayuu qofku akhrinayaa, adkaar kalaa ka horeysa, xataa adkaartaas wuu taxliilinaya Imaam Cizi bin Cabdisalaam: wajahtu wajhi liladii fadara samaawaat, ducaa alistiftaaxa, ood sheegayso inaad Ilaahay keliya addoon u tahay, soo ma arkaysid? Adkaartaas lagu akhrinayo, haddana waxaa imaanaysaa, yani waxa weeyaan intiqaalaadka markaa samaynaysa, waxaa ku celcelinaysaa Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaad la imaanaysaa rukuucdii, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana aad ku celcelinaysaa, rabbanaa laka alxamd. Haddana waxa weeyaan sujuudii, subxaana rabbiya alaclaa ayaad akhrinaysaa. Atixiyaadkii, ataxiyaatu lilah wasalawaatu watayibaat, assalaamu calayka, salligii nebigii. Markaa fiirisid aqwaashaas oo faatixada ugu weyn tahay, oo faatixada waxa ay ka hadlaysa nuxurkeeda fiirisid, dhammaantood waxay isugu imaanayaan wax Ilaahay lagu weyneynayo, wax Ilaahay lagu qadarinayo, wax Ilaahay lagu sharfayo, wax Ilaahay wax kasta oo xumaana looga nasahayo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa salaadii ku jira. Arrimahaasi marka qofka waxay ka dhigayaan qof Ilaahay u dhow oo Ilaahay jecel. Axwaasha quluubta marka aad fiiriso, waxaa ka mid a Ilaahay aqoontiisa. Qofku wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u weyneynayaa Waa aqoon Ilaahay uu yaqaano, niyadii oo aad ku soo xaadirinayso qalbigaaga. Salaada waxaa ka mid a, yacni salaaddii waxay xambaarsan tahay dhammaan acmaalulquluubka, sida Ilaahay in la rajeeyey naxariistiisa, ciqaabtiisa laga boqo, waxaas oo dhan salaaddii bay ku jiraan. Marka sidaa darteed salaadu waa madraso dhan oo qofka tarbiyeynaysa, oo qofka hadduu ahlu salaad yahay qof wanaagsan oo akhlaaqda u dhow oo kibir lahayn, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo aysan ku adkayn waaye. Laakiin hadba waxay ku xiran tahay salaadaada inta maqaasida salaada inta laga helo. Sidaa daraaddeed salaada si salaad loo tukado keliya lama dhihin salaad tukada, laakiin salaadii fiiri waxaa ka horeeya horta isdaahiri adigoo qurux badan oo dhar qaba oo maaragtay haddii Rabbi idmiyo waxyaalo wasakh iyo maxaa la dhahaa qurun iyo najaaso iyo waxaas ka maran ayaa Ilaahay hortiisa soo istaagaysaa. Haddii la dhihi lahaa keliya iska tukada ka waran oon la isdaahiriyeen oo maaragtay qofka asagoo najaaso leh meeshuu rabo uu iska istaagi karo, khushuuc lahayn, istiqbaalu qibla lahayn, oo iska tuko haddii la dhihi lahaa, maqaasida iyo ulajeedada salaadu ma xasisheen. Sidaa darteed maqaasidan kale ee faraha badana nala amray waxay u wada adeegayaan maqsadkan. Waqtiga aad buu igu yaryahay waana lay haystaa. Marka waxaan isku daya insha Allahu tacaala inaan aada usoo koobo maqsadka guud ee waxaan u imaanaynaa soomka. Imaam Cizi ibn Cabdisalaam risaaladan zakada 5 daqiiqa igu dara suubisa aan soo gabagabeynaya. Imaam Cizi ibn Cabdisalaam zakada kama uusan hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay saddexda kale ee cibaadaadka ah oo salaada iyo soonka iyo xajka ah. Soonka oo kale wuxuu ka hadlay maadaama uuna siiyey qaacidadaas guud ee uuna yiri maqsuud ulcibaadaat kulluhaa waxa weeyaan in Ilaahay loo dhowaado, ayaa wuxuu ka hadlayaa soonka ujeedadiisu inay tahay in la xoojiyo qofka Alla subxaana wa tacaala ka baqiisa, sida aayaddaba Ilaahay uu noogu sheegay: kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu noo yidhi maqsadka guud inuu yahay taqwadaas, iyo inay tahay qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabeeyo, inuu qofka muslimka aaminsan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala ku arkayo oo markaas uu caabudayo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qofka muuminka waxaa xoogeysanaya Alla ka baqiisa ayaa xoogeysanaya, inuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ku arkayo. Maalin waxaa arkay nin wariyaashu wax ka dhib badan hadba barnaamij ba iska soo alifaan. Marka nin baa wuxuu soo alifay dadku intuu banaanka la istaago wuxuu leeyahay $50 baan ku siinayaa, bal afar biyahan dhaladan kabo. Inkastoo ay meel babliga tahay, laakiin anigu waxaa aaminsanahay dadkaas qof yidhaahda ma waalan tahay iyo mid dhaladiiba ku tuuray iyo mid yidhaahda anaa ku siinaya 50 kale ya ee adigu afar. Xataa haddii meel qarsoodiya qofkaas la dhihi lahaa nigoo 50-kaa qaado oo kaamirada laga dayn lahaa, qof yeeli lahaa male. Marka taas waxay ku tusinaysaa qiimaha soonka uu leeyahay, inuu ku barayo adiga shakhsiyadaada iyo haybtaada iyo huwiyadaada, oo ah inaad tahay qof muslima, qof Ilaahay ka baqa, qof Ilaahay la xisaabtamaya, qof dhimanaya, qof arrimahaasoo dhan ayuu kugu tarbiyanaya. Waana waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu bishaan madrasadan noogu furay soonka, oo mashruuc dhan oo maaragtay heeganna la wadageliyey. Annagoo dhan hadda waxaan ku jirnaa dad heegan la wadageliyey, habeenkii salaatuleyl, taraawiix, maalintii soomanow, adigoo dhan waxa weeye waxaad ku jirtaa yacni dad la geliyey bil koorsa ah oo kale ayaa hadda noola mid tahay. Soo ma arkisid? Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu soonkaas nagu anfaco oo nolosheenna midda shakhsiga ah oo qof kasta goonidiisa, midda qoyska ah, midda qaranka ah, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu anfaco. Soonka arrimaha uu ka sheegay oo dhan, sida waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah soonka waajibnimadiisa, ictikaafka, qiraa'at alqur'aanka, xataa 6 beri oo ka dambeysa soonka, soonka tadawuca ah, waxyaalaha oo maxduuraadka oo soonka la rabo, arrimahaas oo dhan markaa fiirisid waxay u adeegayaan maqsadka soonka. Ka waran haddii aan la suxuurteen soonka? Ma garanaysid haddii aan la suxuurteen. Aadaabta soonka, sida inaa qofku inuu ka fogaado waxyaalaha maaragtay indhihiisa inuu laabo, inuu carabkiisa ilaaliyo, inuu maaragtay Sadaqada, Qur-aan akhriska, ee ducada, waxaasoo dhan waa waxay saacidayaan soonkay, saacidayaan soonkay, xoojinayaan. Hadda haddii la dhihi lahaa bisha Ramadaan sooma, laakiin salaad ayna jirteen, salaad taraawiix, ee Qur-aankaas, sadaqadaas haddayna jirteen, soonkaasi wuxuu noqon lahaa siduu u xoogeysan lahaa. Soo ma arkaysid soonka laftigeeda markaa dee aadan wax cunayn, waxna cabayn, jamaacna samaynayn, maaragtay, aad dee subaxii waaga barigiisa ilaa qoraxdu ay dhacdo, intaas waa inta muuqata ee maaragtay la arki karo. Laakiin qeybta baadinka ah ayaa ugu sii daran cibaadaadka, waana qeybta la rabaa haddeertaan kitaabka Maqaasid Cibaadaadka uu u caqidan yahay, oo fadhigaana aan rabno inaan isku baraarujino. Waxa weeye inuu qofku walwal badan ay ku hayso inuu cibaadadiisa nuxur u yeelo, uu macno iyo miisaan u yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala intaas hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.